Inaba hadilmiye anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya inay kala tegi karin. Geeska Afrika wuxuu maanta hadilmiye muxuu ahaa uu si wanaagsan ugu hadilmiye muxuu ahaa ugu soo urureysaa siyaasadda ka taagan Geeska Afrika, qowmiyadaha Geeska Afrika, qowmiyad walba inay hadilmiye wax wada qabsato oo qowmiyaduhu ay dhexdooda ka heshiiyaan, oo hadilmiye muxuu ahaa Gees Afrikoo degan oo hore u mara oo khayraadka Ilaahay ku manaystay fara badan si wanaagsan hadilmiye ula soo baxa. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa anigu waxaan arkaa hadilmiye amba Somaliland joog, amba Soomaaliya joog, amba Jabuuti joog, amba Etoobiya joog, Soomaalida maanta hadilmiye muxuu ahaa talaa hor taalla ah inay hadilmiye muxuu ahaa nolol hadilmiye noloshan dhaama hadilmiye muxuu ahaa jiilasha soo socday hadilmiye muxuu uga shaqeeyaan. Taasina waxay ku filan tahay ummadda Soomaalida inay wax wada qabsato. Maamuladu waa gooni oo maamul waa la samayn karaa hadilmiye maxaa meel u gaar ah, laakiinse danaha hadilmiye Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed waa qaab mid aan hadilmiye maxaaha kala go' ahayn. Ilaahay sidaa u abuuray. Hadilmiye muxuu ahaa midna aanu hadilmiye muxuu ahaa mid la-aantii aanu hadilmiye muxuu ahaa waxba aanay u suuroobahayn. Anigu hadilmiye muxuu ahaa Hargeysaan ku dhashay, Awaaraan ku koray agtiisa hadilmiye Sugaha meel la yidhaahdo. Soomaaliduna waa wada sidaasoo miidhan. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa dee inaynu been isu sheegno ma aha, ee waxa weeyaan in runta laga hadlo. Runtuna waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed, amba Somaliland ha joogto, amba Soomaaliya ha joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba Etoobiya ha joogto, amba Kenya ha joogto, way isu baahan tahay. Sida hadilmiya maamulada laysu afgaransiinayo ee wax looda qabsanaya waa arrin kale, waa arrin kale. Laakiinse mabda ahaan hadilmiya muxuu ahaa qofkii igu jeclaanaya iyo qofkii igu necebba, anigu Soomaali baan ahay. Dilmiya Geeska Afrika Soomaalida ku nooli ma kala maarmi kartaa? Waa maya. Maamulo hadilmiya kala duwan ma samaysan kartaa? Haa.
Su-aasha aan weydiinaya Ismaaciil waxa weeye, Ismaaciil Hurre Buuba, waxa weeyaan inuu caddeeyo oo uu dul istaago dadweynaha reer Somaliland, 60 malyan ee reer Somalilandba maanta waxay ku wajahan yihiin Ismaaciil. Ismaaciil, waxa lagaaga baahan yahay, siyaasi weyn baa tahay oo mujaahid la soo ha, inaad caddayso mowqifkaaga rasmiga ah ee kama dambaysta ah. Somaliland waa dal buu ahaa, Soomaaliyana dal bay hado. Taliyaan baa xukumayay, midna Ingiriis baa xukumayay. Laba dal oo isku biira baynu ahay. Jabuuti waa dal qaran oo madax bannaan oo khariiradiisii iyo qarannimadiisii wata. Etoobiya waa dal madax bannaan, Kenya waa dal madax bannaan. Ismaaciil waxaa looga baahan yahay inuu caddeeyo cidda aan kala maarmaynin ee israacaysa, labada dal ama saddexda dal ee israacaya. Ismaaciil waa inuu caddeeyaa. Hadduu Jabuuti ku kacsan yahay uu leeyahay Soomaaliya ha ku biirto, Ismaaciil waa inuu caddeeyaa. Hadduu Etoobiya ku kacsan yahay, Ismaaciil ma aha inuu ka meeraysto hadalka, waa inuu caddeeyaa oo uu yidhahdaa Soomaalida Etoobiya Etoobiya ka mid maaha, waa inuu yidhahdaa caddeeyaa. Kenya waa inuu caddeeyaa oo uu yidhahdaa Soomaalida Kenya Kenya ka mid maahee, waa Soomaaliya, waxa weeyaan halkanay ka mid yihiin, waa inuu yidhahdaa u caddeeyaa. Labada dal ee israacay ee maantana kala noqday ee waxa ku kala dhacay la og yahay waa dalkii Ingiriisku xukumayey iyo dalkii uu xukumayey Talyaanigu, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil, waxaa lagaaga fadhiyaa hadal cad baa lagaaga fadhiyaa. Ma aha maanta maalintii muranka iyo muhbalka ay gelaysa Somaliland, way soo dhaaftay. Ismaaciila, waxaa lagaaga fadhiyaa dadka aad wadnahooda xanxantaynaysa, nin walba aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii la dilay ee mowqifkooda iyo qarnimadooda bannaanka la istaagay ee ka raystay ee rajadooda doonaysa inaad madaxa inaad ku kaadido, cidi kugu dul qaadan maysa. Waxaa lagaaga baahaya inaad mowqifkaaga caddayso, meel cad waa inaad istaagtaa. Intaasaan odhanaya.